Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan nabdoon daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee telefishinka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in sarkaal ka tirsan Al-Shabaab uu isu soo dhibay ciidamada milatariga Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Bakool ayaa waxa ay soo bandhigeen sarkaal ay sheegeen inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaasoo ay sheegeen inuu isku soo dhiibay. Sarkaalkan oo magaciisa lagu sheegay Colaad Cabdiraxmaan Xerow ayaa waxaa saraakiisha ciidamada dowladdu waxa ay ku soo bandhigeen degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxa ayna sheegeen in muddo 11 sano uu ka tirsanaa Al-Shabaab. Gudoomiyaha dhinaca ammaanka ee degmada Xudur, Ibraahim Isxaaq Ibraahim, ayaa sheegay in sarkaalkan uu ka mid ahaa dadka degmada Xudur, islamarkaana uu ugu mahadcelinayo inuu isa soo dhiibo, islamarkaana uu ka tanaasulo fikirka xagjirnimada ah oo uu muddo 11 sana uu ka tirsanaa. Colaad Cabdiraxmaan Xirow oo ah sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ay ciidamada dowladda isku soo dhiibay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Al-Shabaab uu u shaqayn jiray, islamarkaana uu u qaabilsanaa darawalnimo. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa dhankooda weli ka hadlin warkan ka soo baxaya maamulka degmada Xudur ee ku aadan in sarkaal ka tirsan Al-Shabaab uu isu soo dhiibay degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Khaalid, bismillah, magacay saddexaad may leeyahay Colaad Cabdiraxmaan Maxamed Herow.
Shabaab waliba uusan qaabilsanayay wadowka baabuurta masanaba shufeernimada baabuurta xamuulka qaadasa.
Newlanku shufeerayaan baawara wadaay, shaqaday dhan shufeernimo lahayd. 11-ka sana, 9 sano yaa shufeeraha, lamada sano kalena maamul ilay ka dhajiray. Saada la sheego ururka nimanka horta awal hore lamba hada anka darmaay, lanko diimba anka darmo koona lanko diigaa wiiwaday baleeyaha isku seeday adoo baa digeeg banaanka dikin surum lamba xamaasada soo gaasi. Al-Shabaab horta dad dhib badan, haddii aan runta kin sheega, isku dhib badan, iyadan dhib badan yihiin. May ka dhib badan yihiina walgeeka oo hata ada marmarnayo may sahal ay ada eraas yalkiisu biya mafahnid. Markaan aaminintaasaas Al-Shabaab ana daduma ku aaminsana lan kasta may anka baagay meel isudaan ama kinka jart usuley inuu samay leeraysu amba ha aan hadda geekan tadan inka jart wadankii roog, deegaankii roog, dadaan afka saana roog, dadaan geekoon walhala elankii balow yaraa roog. Haddana may faday deegaankan hoob ana kooy nabad i barwaago karooga sidii dadkii karoogen aan horeyn karoogen karoog warkan taa waan Shabaab ma waan Al-Shabaab. Lanka haddii dhar shacab sugalada alawra shabaabnimada deenka ma korna ogtaad meelifadaseeda kor lankaas ha lanko goriweeda masale kasawlay doran in badan lanka meergaas isoo magaalooyinka waaweyn ka xamar isku gala kor. Aniba had isbitaal oo Shaafi iyo ku kooy lan ka sawna malahayn ay leerayso.
Samaali Aadan walbana ku socday ururka dhalinyarada, gadoomiye ku-xigeenka lamaad ee niga ururka dhalinyarada ahaa. Walba baaqay nimanka nabaddiidka ee ardayda ururka dhuumaalaysadahay sida saaxiibkay geeka ankooy aragdeeda fikradda hun hambaarsan. Walba in sheegay oo baaqa andiray iniyo aragdeeda jidka toosan hamaraano aragdeeda walaalo joogo lagaadada.
Sida NISA, ururka dhalinyarada, sirdoonka militariga iyo saaxiibkay oo hata ku koy kooxda nabaddiidka, salaame salaam baadija. Horta alxamdulilah, Ilaahay lanka mahadnaga. Ini lango Huduran dhaladay, reer Hudur ee Huduran dhaladay, Hudur reer Huduran ku hayna ood 91 sana shabaabka jari inigeeka dadka ehelshay walaaladiis waalidyay hadday ankooya inuus haka biiri meeli madi hore ka dhalada ini kooy. Horta taasan kama hadnaga waa loon haka dhawaayanu. Dowladana marar badan afiifideedii horta hadhawaa kalenacda maadaama 11 sana shabaab haka jartay wal alla walayaad hata halabata iyo koola shaqeeyo doogna waana ka fiiriyaana Sidaata geekan koyta dartee lemakii aaminaan waana muddo ka daba dareero doona Ilaahay hobraale ka nagada sida aad niinla aad shagada aad walka ogaada doona.
Way koogin lanka habsi la isku geliye, ma la hadalaw, habsiga ka dhamadeela keliye, mana ku hadala karto. Haddiiba aad awoodnan lahayn inaad ku hadala, haddii aad ku hadaloona habsi leedayn laka dhakaw. Horta may lahaa dadka bulshada oo kolley oo bulshada Soomaaliyeed may leeyihiin nabad horta inta yaalla nabad hudur ayaa la geeg intaan geeg nabad hudur ku aragi horma ku arag ma faagne. Dadka muslimiinta bay inka degay meelin Al-Shabaab roogda, ha meelin Al-Shabaab roogda gumadaya laa shaka way gumadaya dadka dhagna ogin lan kasteen iliisa maalan ma faagne. Marka anina geeka ma Ilaahay hay waafajiyay in wadanka aan ka dhaladi geeka dib aan ka nagad may kale umatan sheegay in aan geeka wala saadan ka bilaawad Al-Shabaab kuma madahayn. Bismillah. Marka horta shabaabta dhowr sanihay tumi dhowr sano bahay. Marka dadkii warbaahintan dhegeysada may ba ku codsaday kii ana dembe ku gali, aniga isku dembi yaraayay geek hata lan shakhsiyaad leemo hataa shakhsiyan walan dhimin ma jara, laakiin lanki ana dembe ku gali anoo hataa an la jeeda in ana geysi mase in aan la jeedin hataa manaha in dadkaasna afisa ku dalbade. Marka warkin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil.